Xogayaha gaashaandhigga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Rashiid Macalin, warfidiyeenka la hadlay, waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee waddanka ka taagan iyo sidoo kale toolo xeerka ay dhowaan ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee ku saabsanaa wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka guuda doorashooyinka iyo ka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee loo gudbiyey Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaasina shirguddoonka Golaha Guurtida Somaliland dib ugu soo celiyey golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan guddoomiyaha leeyahay guurtida, waxaad fashee fashee waa in faatakum. Waan arkaynay kartoon aad bahalkii ku soo rideen, waan arkaynay inuu qoyay. Maanta mar haddii aan dan wax kaloo dani aanay jirin, Ilaahay inamadaa khayrka qaba ee baarlamaanka waynu yaabanaynoo Shiikh iyo Shariif baxal weynu weyni oo madaxweynuhu waa kii ergooyinka dhammaan ahaantoodba, ama salaadiin ahaadeen ama baamshir ahaadeen ama culimo ahaadeen, intiiba diiday. Xalka keliya aynu haynay waa in inamadaa baarlamaanku intay keeneen. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, xeerka lagu soo gudbiyey waa inaad horgeysaa golaha guurtida, golaha guurtiduna ay iyagu ka doodaan. Waan arkaynay guurtidii hadashay ee celintaad celisay, xaqna ma lihid, sharciga waddankuna sharcigana dhigi maayo. Laba kala madax bannaan golaha wakiilada iyo golaha wixiinuba xeerdejintiinnu qolo walba way madax bannaan tahay. Marka waxaanu leenahay xeerka horgee golaha guurtida. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaa mowqifkayga. Mowqifkayga waxaa weeye, dalka haddii jecle laga leeyahay, rabitaan qof ku shaqayn maayo. Sidaasaa rabaa hala yeelana ku shaqayn maayo. Wuxuu ku shaqaynayaa gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan. Wuxuu ku shaqaynayaa talaq in laga yeesho. Marka kordhin taa lagu baaqayo ee la hor cararayo, waxaa laala wax ka jiraa ma jiraan haddaan la isku waafaqsanayn. Waxaan halkan oo kale fariin uga dirayaa qolada ururada. Waxaan leeyahay, annagu dee xalkii aanu haynay idinkana idiin dan tahaa waa kaa golaha guurtida loo gudbiyey. Xal kaloo maanta nin ii sheegayaa oo jiraana ma jiraan. Inamada ka mid ah wakiilada baarlamaanka ka mid ah een xalka hayn, xalkii la hayeyna diidaya, waxaan leeyahay, war waddanka xal uma haystaan. Annagu idimaanaan dooran inaan hodheelada ka cashaysaan oo ka qadaysaan oo cid urursataan. Waxaa ladiin doortay, cod dad baa ku fadhidaan, waana dhaarateene, inaad ka talisaan. Baarlamaan baa la yidhaahdaa. Hodheelada idima fure, waxaa idin furan inaad ka dhex doodaan baarlamaankiina oo isu timaadaan. Waxaan dhammaanayn ummadda Somaliland iyo shacbiga Somaliland ugu baaqayaa, dantu waxay ku jirtaa nabadgelyadeenna, dantuna waxay ku jirtaa midnimada ummadda. Waxaan leeyahay ha laga taliyo taa siday suurtoobi lahayd.
Sadalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.